Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Halow maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Sib waxaanu eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, inkastoo inay in toddobaadkii lasoo dhaaftay laga nastay horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Haddii sidoo kale Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spanishka iyo weliba dabcan Ligue 1-ka dalka Faransiiska, inkastoo ay joogaan dhowr laacib ay kamid yihiin Messi, Neymar iyo Mbappe, waa inaanu eegna runtii, inkastoo aysan ka mid yihiin shanta horyaal ugu wanaagsan ee horyaalka qaaradaha Yurub. Siba waxaanu eegi doonaa maanta kulamada derby oo la filay maanta la ciyaaro, ay ka mid yihiin Leicester iyo weliba Chelsea, ahna kulanka ugu horreeya la ciyaari doono. Arsenal ayaa soo kaleeto wajahi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonka Anfield andhaho. Anagoo soo kaleeta kulankaasi faaqilaad dheer ku sameyneyno rajada ay leedahay naadiga Arsenal inay maanta ka badin karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo inay kulamada ugu dambe aysan ka badinin kooxda kubadda cagta Red. Wararkaasi oo falaqeysan ayaad kula socon doontaa barnaamijkeena maanta ciyaaraha ee Sabtida. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nuu dhiirageliseen holna saacba wanaagsan si adoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Horyaalka Premier League Ingiriiska, EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka, ayaa la filayaa maanta inuu dib u bilowdo, inkastoo in toddobaadkii lasoo dhaaftay laga nastay cagayo lagu maqan yahay isreebka koobka adduunka. Ee kulanka ugu horeeyo maanta la ciyaari doono waa kulan derby oo dhex mari doono naadiga Leicester City ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Chelsea. Ee kulankan ayaa wuxuu ka dhex doonaa garoonka ay leedahay naadiga Leicester ee King Power Stadium. Runtii kulankan ayaad moodaa in labada kooxood bay doonayeen inay gool gaaraan, siba kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna kan hogaaminaysa horyaalka, ayaa doonaysaa inay hogaankooda sii dheeraysato, inkastoo ognahay in dhowr ciyaaryahan ay ka maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, uu ka mid yahay ciyaaryahan Timo Werner iyo weliba Lukaku, ay lacag adduun dhan 100 milyan uga soo gateen kooxda kubadda cagta Inter, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan ay koox soo gadato oo ka ciyaara horyaalka Premier League iminka. Soo kaleetay kooxda kubadda cagta Leicester ayaad moodaa qaab ciyaaroodkoodu yahay mid fantastic runtii, waxaana hogaaminaya macalin Roger. Macalinkan ayaad moodaa inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Man United oo doonayso inay isbeddel ku sameyso xagga iyo tababarnimada ee kooxdaada. Macalinkan ayaa wax laga weydiiyey: ka waran mustaqbalkaaga, ma laga yaabaa inaad sii joogtid kooxda Leicester amase United ayaad laga yaaba inaad ku biirto? Markaasuu yidhi: iminka lama joogo waqti aan ka jawaabi lahaa su-aashaasi. Kulanka kale aan eegi doono waa kulankii dhex mari doono naadiga Watford ay soo dhaweyn doonto naadiga Man United. Man United ayaad moodaa inay xaaladdu ay runtii ka cuntahay, jahwareer weyn ay ku jirto, kulamada ugu dambeeya laga badinaya. Marka maantase ma jawaab ayay ka bixin doontaa guuldaradii weyneed ee soo gaartay siba kulamada Leicester, Liverpool iyo Man City? Waxayna ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Watford, koox iminka usoo daclaacday horyaalka Premier League. Kulankani wuxuu dhici doonaa 6-tii galabnimo, waana kulan runtii ay ku curantay mustaqbalka tababare Ole Gunnar Solskjaer. United ayaad mooda in maamulkooda ay siiyaan fursadooyin dahabiya isku soo ambeecin doono amase dib ugu soo laaban doono wadadii guusha. Marka kulankan Watford ayaad moodaa inay ku xirantahay inta badan rajadiisa. Haddii laga badiyo ama ogolaabaraajo, aad moodaa xaaladdu inay sii xumaan doonto, inkastoo iminka xaaladiisa aysan ahayn mid degan, balse kulanka maanta ayaa soo kaleete diiradda ama indhaha lagu wada hayaa. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba ayaa soo kaleetay kulanka maanta ka maqnaan doono, inkastoo uu dhahay in xataa haddii uu caafimaadkiisu yahay mid wanaagsan uusan ciyaari doonin, inkastoo uu kulan u dhimayahay, waana kulanka maanta United wajahi doonto Watford. Iminka wuxuu ku sugan yahay dalka Dubai, isagoo caggaasi oo dhaawaciisa kula tacaalaya. Waxaa soo kaleeta United ka maqnaan doono maanta ciyaaryahan Luke Shaw ayaa soo kaleeta ka maqnaan doono. Waxaa soo kaleeta maqnaan doono Sancho, Van der Beek iyo wila Cavani ayaa shaki la gelinaya. Kulamada kaleeto la filay in la ciyaaro maanta horyaalka Premier League haddii aan eegno, waxaa is arki doono naadiga Aston Villa ayaa qaabili doonto naadiga Brighton. Brighton ayaad moodeen qayb ciyaaroodkoodu yahay runtii mid fantastic ah. Waxaa soo kaleeto ciyaari doono naadiga Burnley ayaa wajahi doonto Crystal Palace. Crystal Palace ayaad mooda in iminka hogaaminaya laacibkii hore ee naadiga Arsenal ee Patrick Vieira. Newcastle ayaa wajahi doonto Brentford. Brentford waa koox iminka kusoo dalaacday horyaalka Premier League, si wanaagsan ayayna uga soo dhex muuqatay. Haddii aad eegtid xagga kala horeynta miiska, meel wanaagsan ayay ku jirtaa iminka. Sidoo kaleete Newcastle ayaa qaabili doonto naadiga Southampton. Naadiga Wolverhampton Wanderers ayaa soo kaleetay waxa ay wajahi doonaan ama ay soo dhaweyni doonaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Ee kulan kale derbyga haddii aanayno, waa kulan muhiima runtii. Kulankan ayuu wuxuu dhacayaa saacadda Geeska Afrika markay tahay 8 iyo qadar 30 daqiiqo oo fuudnimo, waana kulan lagu ciyaari doono garoonka weyn ay leedahay naadiga Reds ee Anfield Stadium. Haddii aan dib ugu laabano, aan falaqayn ku sameyno ee kulankan caawa, ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaad moodaa in 10-ka kulan ugu dambeeyay aan wax kulan ah laga badinin, waxayna haystaan wax la yidhahdo unbeaten, inkastoo in Liverpool kulamada ugu dambeeya laga badiyey. Sidoo kaleeti Arsenal ayaa gool ilaaliyahooda aad moodaa inuu yahay runtii gool ilaaliyaha fantastiga. Runtii waxaa lagu magacaabaa Ramsdale, waxaana uu fursad ka helay in loo magacaabo ciyaartoyda masasha xulka qaranka Ingiriiska. Waxaa lagu magacaabaa Ramsdale. Runtii wuxuu haystaa shan clean sheet. Clean sheet haddii aan macneeyo, waa wax gool aan laga dhalin. Shan kulan oo kamid a oo ay Arsenal ciyaartay wax goola lagama dhalin ciyaaryahan Ramsdale. Sidoo kaleete wuxuuna kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaaray ciyaareedkan sideed kulan. Haddii aan soo kaleete eegno safka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Arsenal ku ciyaari doonto maanta, Aubameyang iyo Lacazette ayaa afka hore ka ciyaari doono. Smith Rowe iyo Saka ayaa labada gees ka kala ciyaari, halka qadka dhexe loo dhaafay ciyaaryahan Lokonga iyo Maitland-Niles. Difaac haddii aan eegno, waxaa ciyaari doono ciyaaryahan Tavares, Gabriel, Ben White iyo weliba ciyaaryahan Tonali. Waa ciyaaryahan runtii aad moodo inuu yahay mid fantastic ah. Haddii aan eegno guushii ay gaareen Arsenal, ee runtii waxaan moodaa in 9 sano kooxda kubadda cagta Arsenal aysan ka badinin naadiga Liverpool. Wow, runtii waa jab weyn. Sidoo kaleete ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaad moodaa in ay haystaan fursadooyin dahabiya ay uga badin karaan kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo loogeen kubadda cagta marna aan la sodaalin karin. Sportigii ee khiyaari waa nagaynta.